Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Ciro iyo dowladdiisii cusub oo durba qaawanaan lagu soo qaaday oo Habar Jeclo oo weliba kii Buur Madow iyo ninkan garhka cadle ay weerar qaawan ku soo qaadeen oo guryihii ay fadhfadhiyaan, ay leeyihiin dowladdaanu kula qaybsanayna. Habar Jeclo waxaan leeyahay xishooda, waxani waa maamul ummadi leedahay. Maxaa la bedelaya? Maxaase la bedelaya? Waayahay, marka tiraahdo qaadanee qaata, maxaa la bedelaya? Maxaase la bedelaya? Maxaase qarankaa ka sheekanaysaana? Waa kii waanu kuugu shubna. Midda kale aan idiin sheegaya, niman yow, haddii Ilaahay laga yaabayo oo la ashahaadanayo oo la daynayo munaafaqadan, horta ninka la yidhahdo dilaalka ah ee Buur Madow waa u taqaaniin eedhade, kelmad xalaala ma yaqaan. Wax allaale wuxuu haystaana waa wada xaaraan. Markiisii ugu horreeyena reer bariga intuu dooni adhiya ka ururiyey buu yidhi way degtay. Ma garanaysaa? Horta ninka noocaasa meesha uu tagaa waa nijaasowdaa, nijaas bay noqotaa. Horena waan anigu idinku sheegay, tii timaadaana way xidhaa. Ninkan haddaa xidhi weydeen oo Ceelaf weynna ka maslaxdeen Sacad Yooniskii, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, tuu ku xumbayn lahaa waa tan. Anigu run baan idiin sheegaya. Hadduu waa nacas dibira ah, hadduu joojin waayo farafarayntaan arko, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, waa tuu ku xumbayn lahaa. Ogaada, waxa weeye dhiil baa wada gasheen. Garxajis dhiilkii wuu ka soo baxay, xusbi wuu idinka wareejiyey already, xusbina wuu idinla soo saaray oo waad egtihiin Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil iyo meesha lagu yidhaahdo Maroodi Jeex wuxuu ka helay wadinka ergay Maroodi Jeex ee aad arkayseen ee uu Kulmiye kaga badiyey. Marka inaad nacnac la doonataan haddana kale dee waa laga wanaagsan yahay. Aniga taasi waa mid iga weyn. Taas saqajaannimaanu aqaanaa, dagaagnimaanu aqaanaa, daciifnimaanu aqaanaa. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, go'aan adigaa lagu doorta, laguma dooran in marba meel laguu jeheeyo oo marba reer yaroo cimaamadaysta ku yimaadaan. Waddankan adaa laguu doortay. Waxaan kugu soo cararay Kulmiyihii hore ahaa eenu ognahay ee hebel iyo hebel leh aday kuu taallaa. Laakiinse waxaan Habar Jeclo wado haddii aad ka yeesho, wallaahi halkii Kulmiya maray yaad maraysaa. Shantaa kadeed baad ku dhammaysanaysaa, kadeed. Anigu run baan kuu sheegaya, kadeed baad ku dhammaysanaysaa. Waayo stupid ma nihina, waanu daawanaynaa. Ha laga daayo ninkaa meesha qaawan ee bilaanigiskaa soo galay. Ha laga Habar Jeclay farafaraa ka daa. Waa u degteen iminka, Hargeysay u degeenba. Ka daaya farafaraha oo saqajaannimada kala taga. Midda kale, ka labaad waa idinka oo guurtida idinkaa haysta, baarlamaankii ka labaad baa tihi. War dadkan saqajaannimada kala taga, faragelinta ka daaya ninkan, faragelinta ka daaya. Iyo dowlad baanu kula dhisaynaa iyo kan halkan ii geeyo, waxa waanu daawanaynaa. Waxaa Buur Madow wado wallaahi waa arkaa. Hamoodin nin laga dhuumanayo. Koran baa dhuuman kari waayey, wallaahi baydaan dhuumanayn. Anigu run baan idiin sheegaya. Buur Madow haddaad ka baydi weydo, wallaahi, wallaahi waan kaa duwaya. Intan iminka ila koran dhaqle laga cararayaana ma jire iyo ciidan sirdoon leexsane. Alaabtaadii ma dheera iyo tuumbadii lagu gelin jiray marba biyaa lagaaga soo nuugi jiray ba wallahi ku noqonaysa. Run baan anigu idiin sheegaya, run baan anigu idiin sheegaya. Ha laga daayo farafaraynta, farafaraynta ha laga daayo oo ha loo daayo ninkan. Meel buu yimi baaba ah oo rogmada, ummad kala dhaqaaqday buu tegey. Haddii iminkana inta hadhay lasii kala dhaqaajiyo, bal ka warrama. Bal ka warrama dee. Ka daaya farafaraha, farafaraha ka daaya oo aan daawano siduu u soo dhiso. Laakiinse haddaa imika hareeraha ka fadhiistaan, halkan Garxajis ka fadhiisto, halkan Awal ka fadhiisto, halkan Habar Jecel ka fadhiisato, xaggan Arab ka fadhiisto, xaguu qabanaya?
Muxuu dhisaa? U daaye, u daaye. Waanu ku soo saaray, cod baanu ku siinay. Sow soodiga lahaa isbeddel baan keenaya, isbeddel buu wadaaya, daaye. Taasi waa taa. Midda labaad, caleemasaarkii baa ka dhici doona bisha 12aad 28-keeda, bisha 12aad 28-keeda December, magaaladan Edmonton. Kabtan Cabduul baana ka dhigaya. Taana waxaan leeyahay ha loo soo diyaar garoobo oo ha laga qayb qaato, oo nimankiinan Waddani sheeganaya joogow, soo ururiya kharashkeeda, caleemasaarkeeda, dadkana u yeedha. Bal markaa wax ka hadla. Annagu maba joognan, weligayba ma gelin xafladii oo ogtiini. Bal ka hadla oo wax u sheega dadka, oo dadkan kala dhaqaaqay halkan la kala kaxeeyey iyo kunta kunka communitiga kala furateen ka hadla, ka hadla. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, horta taasina waa taasoo xafladda magaaladan ka dhacaysa ee Waddani ee caleemasaarka Ciraa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa in laga soo qayb galo oo kharashka lasoo ururiyana wey. Waa hudheel weyn, adareyska wadiin soo boosgarayn doonaa insha Allahi. Bal waynu eegaynaa waxay ku hadlaan iyo siday u hadlaan. Taasina ilmaadiraya waa taa. Midda kale, dowladda koonfureed baan ugu soo celinaya nimankan Dir Waqooyi, nimankan Dir Waqooyi la yidhaahdo ee idinla jooga Xamar. Wallaahi bilaahi tallaahi waa losers wey, losers. Haddaad run doonaysaan, run baan idiin sheegaya. Waqooyina waxba tari maayaan, koonfurra way ka lacagaysteen. Markaa ilmaadeeraya, nimaan xabad digaagada kuu keeni karayn inuu canshuurta maatada baradhada la fadhiida waratada Xamar wixeeda aa siisaan, xaaraan calig. Salaadu halkay ka xidhmilaadahay koonfurey waa taa. Salaadani halka ay ka xidhmilaadahay dad aan adigana kuu hayn naf oo Soomaali weyn inay u ololeeyaan, inay ka ololeeyaan mooyaane kula jooga ayaa waxay ku leeyihin annagaa matelayna waqooyi. Balka waa hebelo uu ku matelayo, ha soo qabsado, ilaa waa kuwan wayna wada dhegaysanayeen. Ilaahay baan ku leeyahay, marka maareeye qorateen, maareeye oo aa qorateen oo qabandi kala soo baxsay dowladdiina Cigaal aan dib u noqon. Ya qabandi wuxuu haystay barakacayaasha sida ka xinif. Markaa qabandi la keenay yuu la baxsada, saasoo Xamar ku gala. Waxaasa idinla jooga, waxaasaa xildhibaan ugu yeedhayseen. Bal 5000 maxaa ku siinaysaa? Miyaan Ilaahay idin ciqaabayn? Miyaan Ilaahay qarax idinku salliday? 5000 imise reer bay qadaysiinaysaa masaakiina bil walba? Ma fakeraysaan dee? Damiir ma lihidin, ma lihidin damiir, damiir ma lihidin. Marka waxaan leeyahay koonfuray, ka waantooba, ka waantooba. Dad islaama haddaad tihiin, waxaa ka waantooba, waxaa ka waantooba oo nimankaa iska soo kaxeeya. Nimankaasi ciday wallaahi matelaan iyo ciday idin keenayaan wallaahi midna ma jiro. Ciday idin keenayaan iyo ciday hayaan inay idin baabi'iyaan oo guryo iyo businessyo Nairobi ka dhistaan mooyaane ma jirto. Taasina waa taa. Midda kale, dadka Kenya Airways raacaan sheegaya, Kenya Airways nimanka raacow, nimankaasi waa tuug, tuug weeye. Shandadahay baadhaan. Waxaan idiin saarayaa shandaday baadheen oo ka baadheen nin, kala baxeen telefoonadii intay shandadiisa qufulkii intay jabiyeen iyay kala baxeen. Dadka waa in la suugareeyaa, la dacweeyaa, la ashkateeyaa, kambenigaa la xidhaa. Dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamaya. Kenya Airways ayaa waxaan ka soo raacay flightka ujeedaan KQ 784 from Nairobi to Cape Town. Original flight wuxuu ka soo baxay magaalada London. Boorsadayda waxaa ku xidhnaa quflaa ku xidhnaa.
Ujeeda barfuumadaydii, dharkaygii, alaabtaydii intii badnaydna way xadeen.
Soo maartaan shandad soo sida loo furay.
Kana laiga dhex Kadib barfuumada kala baxeen, alaabtaan laiga dhex Waxay iga xadeen mataqaanaa telefoon oo meesha ku jiray way xadeen.
Waa Kenya Airways.
Hadda markaan furo waa dareem, way qof ku xidhan, qofkiina waa ka jeexan furuus intaan ku haysto. Marka kuwan waa u sawira kulley fiina, dadkana waa u faafina. Marka this is Kenya Airways. Waxaana ku samaynayaa intay weli ay kala baxeen barfuunkii, mataqaanaa waxay sameeyeen, intay jeexeen ayay barfuunka ayay waxay sameeyeen inay wixii qashin ahaan meeshan ay kaga tagaan.
Maarta oka Soomaalay, meel walba dhibaataa kugu haysata. Maxaan kuu sameeyaa? Seeduhu seefuhu ku jiidha sideed nabar adoo qabaa, waa kan kii sagaalaad seedaha ku gooyey. Ashkatoon maayaan wallaahi. Deg deg baa loo xidhayaa, deg deg, deg deg baa loo xidhayaa. Ashkateeye ya Kenya Airways waa tiifisu wey. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Haddaad Ilaahay garanaysaan, ashkateeye oo ka ashkateeye international laga saare. Waa tuug, telefoonada qaaligaa bay guranayaan, waayo horay intay u sameeyeen yaan cidi kaga daba iman. Eeg, dadka ma taqaanid, way kugu day. Waxa dhacay beri, waxa dhacay Ethiopian Airlinetan, Ethiopian Airlinetan nacnac bay la soo doonatay. Waa tan dee Hargeysa iyo waxaan tagtaa, nacnac bay la soo doonatay Toronto, yaan ka ashkateeyey. Ma garanaysaa? Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay inaan been kuu sheegay. Telefoonaa laygu soo garaacay, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan. Markaasaa leeyahay, maxaanu kuu qabanaa? Maxaa kaa maqan? Waa kan baroor Hindi baana wakiil iyo waxaan u ah. Soo garan maysa. Waxa haddaadan iska celin dee waa lagugu durdurinaya. Telefoon baa la telefoon ba iga maqan, halkii baad ku tegaysaa. Markaasay u gashay oo u gashay oo u gashay oo u gashay. Adigana waxaa lagu salliday laaluush iyo wax daciif ah. Inaad sharci martaan Ilaahay bay ka tahay. Ya markaa waxaan leeyahay, iska ilaaliya oo waxa qabanaysaan iyo sida u qabanaysaan eega, sida u qabanaysaan eega, ilmaadarayaalo. Taasina ilmaadarayaal waa taa ila difaaca Soomaaliyeed baynu ku jiraay, ma garanaysaa? Midda kale, waxaan la hadlayaa beeshii Habar Awal, Habar Awal oo Habar Jeclo ku waalatay. Bal waxaan leeyahay, Habar Awale, ila waa ku jirtaane, idinkiiyo Habar Jeclo waxaan idinka dhexeeyey bal ii sheeg ee idinku sameeyaan idinka qabanaya. Bal ii sheega dee, soo qabsadoo waxaad tidhahdaa Habar Jeclo taasay nagu samaysa, aan wada eryanay. Dee ma jirto, ma jirto. Waxaad doonayseen waddan ummadi wada, wax ummadi wada leedahay inaad keligiin cuntaan, keligiin oo tale halkan dhiga, halkan dhiga, wasiir suge, agaasime suge, agaasime waaxeed suge. Qaar baa wasaaradda iska jogo, iska ag marmaro oo mid dhimanaya ama dhoofaya, hebel suge, ninba ninbuu kasii daba qoranya. Ma waxaasay dowlad ku doonaysaa? Midda kale, mid yaroo ooyayayoo oran jiray Xamar ha qaraxdo, sidaan ha noqoto, hayaay, sidan iyo sidaney, caynkan iyo caynkaney, ayaa kii yaraa wuxuu ku leeyahay oo ku ooyaya oo uu leeyahay, ilmaadeerayaalow, kaa yar wuxuu leeyahay, meeye meeye, ha iga qosliye, nin jilicsan anigu odhan maayo madaxweyne. Wuu ka cararaya, waayo godobta uu ku jiraa. Wuxuu yidhi meel walba waa lay diiday, meel walba ma degi karo, waxaa laygu diiday oo sidaa laygu diidayaa, waxaa sidaa laygu diidayaa inaan ahay halyey qaran. Haddana Habar Awal buu ku hadlaya. Bal qaran iyo Habar Awal sida isu galaan? 34 adeerkayna international, adeerkayna Cigaal baan ka dhoofayaa, waa caynkan. Baasaboorku ku dhoofayna waa kii Soomaaliyeed, isagoo jeexjeexiyo horena waynu arag. Walle waa cajaayib.
Nabsi waa matage, nabsi ya waa adduunya wey, adduunyo dhibaato iyo godob lama gala niman yow. Hadal gefana ummad laguma yidhaahdo. Ha qaraxdo, bumbam bumbam taasuu haya, ma garanaysaa? Imikuu meel uu gala laayahay. Marka waxaan u sheegayaa waddamadu soo gala, kuwa qabto, kuwa qabta biriishyada ka tuura. Yaa bal godobtaan barayaa waxay tahay ka yare. Haddii uu meelaha Turkiga iyo soo galo, biriishyada inta geysaan ilaa beer bilaanooli ay noiskeed iyo hadday leedahay hooyoy hooyoy dabaday geli, waan ka dhoofayaa. Waatan ku yidhi edebso, waad edebsan weydeen, soo maaha? Haddaa Soomaali laygu soo cararaya. Bal warkaa Habar Awale imika anigu waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Soomaali nacaybkii hadduu idinka hadhay oo maanta aad taagantihiin Soomaali, yaa alxamdulillah, waadan Amxaare iga raacin yaa abugadhe iyo waxaan isla ogeyn dee wixii mar haddaa ii soo cararteen aniga nin Soomaali ka cararay. Halkanba waxaan u fadhiistay inaynu Soomaali nahay, laakiinse siyaasad qununa aynu isku haysano. Ka Kismaayo ka jooga Kenya iyo ka Jabuuti jooga inay isku DNA yihiin, laakiinse siyaasad lagu kala jijibiyey. Nimankii Faanana, Faano miyaa ka ambanaysaa? Yaa maxaarka ahaa intay soo galeen xuduuddii Oromada, kii yaraa iyo kii weynaa iyo oday islaantii asaasiq ahayd bir bay saa ula dhaceen, bir bay ka asleen. Ogaade, xabadba kumay dhufan, waa bir iyo taataalaa ku gooyeen. Halkaasaa Itoobiyana maraysa. Marka nin baa ka hadlay, bal ii kaadiya, waxaan inoo saarayaa nin ka hadlaya. War miyaan dhiliid gareey? Waa dhiliidin buu qabtay, baalkaa buuxsamayo, annagoo iska dhiliid gareeya waa yahay. Marka waxaan leeyahay saaka oo nimayo saaka aan idiin sheegaya, horta Itoobiyana iyadiibaa baaba'aysa. Midda kale aan idiin sheegaya, horta nimayow, haddii aad Soomaalinimada ku taagan tihiin, siyaasadda inta halkan iska dhigtaan, wax idinka adkaanaya wallaahi ma jiraan. Anigu run baan idiin sheegaya, inta se aad Soomaali neceb tahay, wallaahi baadan weligaa guulaysanay, waayo adigii bay sayadee. Marka wax yar u iftiimaan ku farax, waayo waa wax adiga ku iftiimay. Iminka dad baa waxay u haystaan Garowahan soomaad arag, dad baa maaga. Anigaan Hargeysa arag, Hargeysa siday u egtahay anaan arag baan Garowe arag, oo laba cariish halkaana xerada ciidanku tahay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, Hargeysa meelay ku taallo anaan arag yaan Garowe arag. Markaasaa imika laleeyahay Garowe waa jahanaba, ma la yeelayaan? Caqli baa la doonaya. Taasina waa taa. Ta kale waxaan leeyahay ninkii Germany, ninkii Germany yaa ninkii Germany ee ay baabi'iyeenow, meelaha wareegaya Habar Jeclow, ay gamcaha ka jajabiyeenow, soo gal kaalay, gamcaha ka jajabi adna intii ay ku gaadhsiiyeen in leeg, ha kana badin, ha kana yarayn, ha kana badin, ha kana badin, ha kana yarayn. Intii lagu gaadhsiiyey in la eg, ha kana badin. Nin walooba waad garanaysaa wixii lagu yeelay iyo raggii ku yeelay. Ha kana badin, ha kana yeelin. Dawacana waxaan leeyahay saldhigga dhexe ninkii joogay, xaggaad geli, xaggaad geli? Anigu run baan kuu sheegaya, aad ku toojargaraynaysa jeelasha ragga, xaggaad geli? Ila caqli ma lihide, kii doofaarkaa kugu jire isma lahayd, ina Biixi baad islahayd ilaa aakhiruu joogayaay, isagii baa meeluu galala oo ciyaalkiisa I don't know meel u yaaceen, sirdoonkii leexsanaa. Muxuu ahaa Axmed Dhagax rasaasta ka ridaya shalay, meel allaale meela u yaaceen wallahi inaan la garanay. Maftadii korankay isku gureen, ma tii mujrim bay galeen, iyo meel allaale meelay ka naaqdaayeen.
Dee adiga arkayey kuwii aaladaha ka hadlayay, ka baxayey basaboor Soomaaliya la caray, ka baxayey sodigalaa waa neceba. Sidaad ugu sarfayfisa ilaa waabad neceb tahay, baasaboorkoodiina waad seetaa bel ku degtay. Dameer farow waryaa ina koran dhaqle, dameer farowow waad ku jirtaa, xaggaad geli? Ha ha ha, aabbahay baa saa loo eegay, aabbahay iyo dalbihiisii baa la eegay. Bal in la eegay iyo in lagu biyogeliyo oo dameere weliba ku biyogeliyeen waad arki doontaa. Dadkii aanu naqaanin haddii wax ka sii nool yihiin. Ay, taasina waa taa. Aan ku soo celcelinno, aan ku soo celcelinno Cabdiraxmaan madaxweynaha. Anoo koran madaxweyne ugu yeedhaya, maad aragtee Cabdiraxmaan? Mid baan anigu madaxweyne inuu yahay aan ugu yeedhaya, waa ninkii dekeda diiday in la saxeexo DP la siiyo. Inta kale oo dhan way iska wada raacda. Guddoomiyaha baarlamaanka markuu ahaa, midda aanan ilaa weyn inuu qaranka inuu ciidda ka naxayo, wallahi maalintaasaan ogaad. Markaas anigii daalcalay raacay markan taageeray oo niman habara walayo, niman habar jeclaayo, niman garxajisiyo ugu soo duulay. Ha, waddanka horumar, waar horumar maaha, ninkan dulcu waa qaadanaya dhulkayagii, waa caynkan. Inta aan ugu mahad celinaya. Midda kalena, ha isku soo hadal qaadin adiga iyo ninka amxaarka ahi, bad kama hadli kartaan. Koranlaqle wuxuu la galay kama hadli kartid, bad iyo berri kama sheekayn kartid, hilib ceedhin lama sheekaysan kartid, wixii kale kala hadal. Bad baan iyo caynkan iyo xitaa hadduu yidhahdo waa kiraysanaynaa, adeer oda koonfur ka kiraysanay, annagu wax aanu kiraynayna ma jira. Taa Berbera haddaad kiraysanayse adiyo duluc taasaanu haynaa dheh. Anigu run baan kuu sheegaya, laakiinse bad aynu leenahay kama hadli kartid, waayo wixii koronaqle ku go'ay ee ummadda Soomaaliyeed wadaadh, ma garanaysa? Ummadda Soomaaliyeed wadaadh ya. Taasina ilmaadherayaala waa taa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, niman yow, dhinac kastaba balaaya ka afuufan, musuq maasuq baa ka afuufan, xanuun baa ka afuufan, waad aragtaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, nimanka dilaalka, dilaal iyo malaalkuba waa Carabta daynkood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si waa ku salaamay ehlu sharafka aalad, ehlu sharafka aaladda ku salaamaya dhammaantood. Waxa weeyaan ummadda islaamkaana waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxa weeyaan koonfur maanta ha iga ammaan hesho oo iyada waxba duqayn maayo, gantaala halkaa uga diri maayo, maxaa yeelay gurigaygii baaba hoosta ka qurmayeen. Waxa weeyaan Maakhir in yar baan ka odhanayaa. Odayaal baa jiray laba saddex casho ka hor hadlay oo meesha la yidhaahdo Baran ka hadlay. Waxaan haddii aanan khaldanayn waxaan u malanayaa ma waxay ahayd 19-kii ama mise 20-kii, adigu ugu badnaa 3 casho ka hor amaba 2 casho ka hor yaa waxaa jiray odayaal halkaa ka hadlay. Halkalena waxaan ka odhan doonaa beeshii beelweyntii jeegaanta laysku oran jiray, waa Habar Jeclo iyo Habar Awale. Aan ku horeeya bal hadda taa Maakhire. Waxaa jirtay waktigii doorashada lagu qabanayay 13-kii November dhammaanba gobollada waqooyi, Ceergaabo wixii xaggaa ka xigay wax sanduuq la yidhaahdo gebi ahaanba inaanu u bixin oo aanu aadin, hadday Carmalo tahay, hadday Baran tahay, hadday Hadaaftimo tahay, hadday Biyo Guduud tahay, hadday Dhabardool tahay, Dabalaxag, aagaas oo dhan wax sanduuqa oo gebi ahaanba u dhaqaaqay muu jirin. Wayna ku dhacday aniga dad xaafadeyda ka mid ah oo rabay Ciro inay codeeyaan in lagu yidhi waxaad ka diiwaan gashan tihiin Carmalo iyo Dabalaxagar iyo adigu xero Warsan Gelin oo magaalada u jirtaa waxaan saacad iyo badh dhamayn gaari ahaan baa ka diiwaan gashan tihiin. Dowladdiina waa watay halkaa ka soo carartay, waa ordoo naga tago meelahaas, waxba codayn maysaane. Marka iyadoo ay taasi jirto oo aanu la soconno inaan halkaa wax sanaadiiqa iyo wax dhaqdhaqaaqa iyo wax cidiba aaday aanay jirin, ayaa taa beddelkeeda waxaynu aragnay intaan odayaashaas hadlin odayaal kale oo Kulmiya oo ku doodaya mudane madaxweyne mudaniyiin badhe, mudaniyihiin badhe kaas ma mudana oo ninkaas markaasu bedegiiba hadda iskaba quuliya waxaanu uga tacadinaaba waa khalad ay ka dawrsanayeen oo ka baryayeen inay sanaadiiq qaadaan, taasna laysu dacareeyey oo laysu diiday. Marka waxaan uga socdaa oon u soo araaranayaa Baran oo Ceerigaabo u jirta ku dhowaad 4 saacadood, magaalada cidhifkeedii baa la geyn waayey oo sanduuq loo dhaqaajin waaye. Hambalyada ay halkaa ka soo dirayaan oo ka soo qaylinayaan oo leeyihiin dowladdaas waanu hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee la doortay. War waa warun, annaga hambalyeynaynaa, kii horena waanu sagootinaynaa, waxaanuna ku rajo weynahay inaanu xalfadda xil wareejinta ka soo qayb galno. Xawla walaa quwata illa xawla walaa quwata illa billah. Anaa daha idinka qaadayo oo aan idin maldahayna waxa weeyaan filimkaas waxaa la yidhahdaa, haddaad maqli jirteen, maxaan cunnaa, maxaan laqnaa, maxaan dhuunta marinaa, wa falfalaxi maca alkubaayati. Nimankaa meel baa dhaqdhaqaaqday.
Marka ma dilaalkaa wata? Ma asxaabtii dilaalka?
Abti, haddii aad maqashid, maxaan ku idhahdayey, hambalyeyn iyo hadal iyo bogaadin, waxa weeyaan waa maxaanu cunaa, waa qaab dilaal, waa qaab suxun waxugoob. Suxun waxugoob waxaa la yidhahdaa qofka meel walba mataqaanaa taagan oo mataqaanayay yagagaska ah oo maxaa afku ka soo horeeyo. Warquudaan la cunin baa jira iyo waxaan la cunin, ciidana ha lugoynina. Hadaabtimo oo halka biyo guduud oo halka dhow aba ciidamadii taagan yihiin dubays ee ka yimi, maxaan ku yidhahdaa, Dhahar iyo inta ka shaysa, iskaba daa Cumarkan dhow dhow iyo reer Saalax iyo Warsangeli bari oo dhan hoos wata ayaa halka taagan. Xaggee baad marka, maxaan ku yidhahday, hambalyada aad u diraysaan?
Xaggay maraysaa?
Bogaadinta?
Xaggay maraysaa dhe hambalyadu?
Dee xaggee maraysaa?
Bal ka waran.
Intaasoo kilomitir baa Sanaag lagaa soo xigaa. Hadduu ku dhadaan aaday.
Bal hambalyada xaggay u wadaan?
Ahaayeen nimankaas waxay ahaayeen aniga nin abtigay oo hor jeclaa oo Boqor Buurmadow la yidhaahdo, ama abti baanu ahay, keligii abtigii ma aha, ayaa wuxuu ku caan yahay kala goynta iyo kala tuuritaanka iyo inuu saa wuxuu kala gooyo. Haddaad arkaysteen niman ciidadka marka la ciidayo sayladaha mataqaana aad xamaasadoodu u kacsan tahay oo dilaaliin la yidhaahdo. Sidoo kalena waxaa jira dilaaliin badan oo Soomaalida ah, qaar ka dilaala, maxaan ku idhahdaa, kii markaa kursiga soo fadhiista, qaarna kuba caanbaxeen oo iyagu darajooyinkooda lamaba gaadho oo dhiig bay ka dilaalaan bini aadan, laakiinkaas waaba iska bacad yahay. Marka nimankaas waxay ahaayeen walaalayo Soomaaliyeed, niman hungurigu uun dhaqdhaqaaqay ee aan cirada khayr u soo sidin ee lugoynaya maakhirna lugoynaya oo mataqaanayey war guryo hoostooday ku jiraan oo kasoo hambalyeynayaan. Ciidankii Maakhir baa jooga Baran oo ku gadaaman oo hadaaftiba oo ka sokaysa baa noogeyninaya, mataqaanaa, qaar beri dhexdaas ciidamo Puntland iyo isku rasaasiinaya, qaar Maakhira amba yidhaahda ciidamo Warsangeli oo u kala qaybsan Puntland iyo meesha la yidhaahdo Maakhir. Marka odayaalow, ciraha lugoynina, dowladdiisaas cagaha ku istaagtay oo Ilaahay ummadaas uu kala badbaadiyey ee dhiigga islaameed ha lugoynina, dadna ha isku laynina. Waxaana aad doonaysaanna meel la idiin soo mariyo iyo meel aad u martaan ma jirto. Tallaabo wanaagsan oo nimanka anfacaysaan siinaya, iyagoo aamusan oo afkooda haysta ha soo mareen oo ha yimaadeen gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo ha soo istaageen, hadhowna baabuurta hoos u raaceen oo Hargeysa tagaan. Dee gurigii Ciribay iminka waa kayuwe oo idinka arkay sidii intaxsi u taal albaabkiisii laga hor dhaqaaqi waayey.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi raajicuun.
Kuwaa dee ha ka qayb galeen horta. Kuwa ha ka qayb galeen.
Bal ilma adeerayaal, kolanlakhle siduu ku wanaagsanaa markiiba wuxuu yidhi fartiina eegaysa, wuu arkay waxaan makayuug baa mise anaa cunay buu yidhi, anigu ambay kuma filla meeshani.
Markuu yidhi fartiisa eedaysaan, dee abteereygaas maxaan ku idhahdaa, wuu yaabay. Hadda gurigii Ciro waad yaabaysaa, Ilaah baan ku dhaartay, kamarada marmarka lasoo duubo waxaa moodaa doorashooyin in la codaynayo, faylalku halkays haystaan, mid kursi buu doonayaa, mid leefleef la bartay baa jirtay oo hadda ka hor dowladihii maamuladii hore ee ka horreeyey ee Korondhaqle ay bixin jireen odayaasha. Oday baa iska imanaya oo hayr tuulaan hay tuuladana maamula anaa ka taliya, codkooda anigaa ka mas-uula, meeshaan dhahdo oho u jeesta ayay u jeesanayaan, xoogaa baa la iskaga siin jiray. Silaa iyo odayaal badan anaaba garanaya oo mataqaanaa qaar badan oo Warsangeliyo halkaa kasoo qaybqayliyo, calaawigan hoo, intan hoo, damba kamaleba iskaga aamusi, ummaddaa iska dir. Leefleef badan baa jiray. Odayganu marka wuu joojiyey wixii oo dhan buu cagta saaray. Qoladan marka findhicilkii waagii iyo way weli sii hayaan, wixiiba usii dhadhamayo, isleeyihin alla ile balaadakan dhaqdhaqaaqa ka raadiya, waxba heli maayaan. Ummadda ayay lugoyn, sidaana wax looma goobo, tuxun waxu goob looma noqdo, tuxun waxu goob. Gobolka Sanaag waanuba ku haysanay oo Buurmadow baanu ku haysanay, madoobiyo soo fadhiista.
Ahay ahay.
Beelweyntii jeegaanta la isugu oran jiray ee isleefleefi jirtay ee mataqaanayay sharafta lahayd, beeshaas sharaf bay leedahay. Waxaa moodaa inay gantaalo gogoosa isu marinayaan baraha bulshada.
Ha isu mariyeen.
Oo weliba waa ka baaraan degay oo waan eegay, waxaan xiftanow ma dhalinyaro yaryar oo youtuberadii iyo warka qashinka ahaaba Laakiin dhinaca kale hadalka laysma saarnaaday, ummadda lama eedeeye. Subeer Awal waxaan ogaaday inay ku jiraan rag waaweyn oo mas-uul oo mataqaanayay ay adag tahay si looga qaatay inay noqoto inay waxa ku dhex walaaqmayaan. Ayaaba ugu horreeya qoryo haysto oo le, maxaan ku idhahdaa, ilaah baan ku dhaartay wallan loogu macaashayn iyo buuriha ka timaadeen iyo biladikoo bilaa suudhara ayaad magaalada soo gasheen iyo kana ahaydeen iyo keeraad ahaydeen. Wax ummadda qabata ma aha, inay xishoodaan baa loo baahan yahay dadkaas dhalinyaro iyagu bila akhlaaqi haysar iyadeena waxay isku yidhi yidhahdeen. Laakiin beelweynta Subeer Awaley, annagu haddii dad la mucaaradi jiray oo dowladda ina bixi aanu mucaaradi jirnay, dee korondhaql aanu mucaaradi jirnay oo wax laga sheegi jiray oo harti oo dhan wax ka sheegi jiray oo beelweynta kale Isaaq wax ka sheegi jirtay, laakiin Subeer Awal mar walba gobonimo iyo sharaf baa loo hayee. Xayndaabkii waad ka boodeen oo wuu idinka khaldamay jarihiiye. Beelweynta Habar Xabuusho qaabkaas idinkama geedo aad ula dhaqmaysaan iyo qaabka aad u caayaysaan. Hal shaksi waad ataagi kartaan. Midda kale, ma maamul baad haysataan? Maxaa la idinku haystaa ina qaalo?
Dee waataan yaabanahay ee soonigan idin soo qabsadaba ana idinla eryanaye wixii idinka dhexeeyey ee Habar Jecla diiday ee ay idinkaga baxday, bal ii keena ya ma koron dhaqle noo hayba.
Haddii aad maamulka hayn lahaydeen oo maanta nin Habar Jeclaa hogaamin lahaa, waa la odhan lahaaba oo mucaaradayaan oo mucaaradkaan aqoona way baranayaan, waa jarabarada u daaya. Laakiin beelweyntaas aan maxaan ku idhahdaa maamul mahayn ee ummadda reer Sheekh Isxaaq ku kala dhaaratay inay kala badbaadaan oo kala ammaan helaan. Macnaheedu waxa weeye waxaa laga dhaadhiciyey maya dhalinyarada qaylinaysa oo loogu sheekeeyey Habar Jeclo innagaa xaggaan u jeedina, xaggan u jeedina, codkoodana innagaa le. Kabacdi waxaa looga qaad si looma qaadan waa noqotay. Ismadii sharafta lahaa go-aankii ay kasoo saareen gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceel Afweyn, degmada Ceel Afweyn, way kaga dhawaaqeen inay xisbiga Wadani taageerayaan, codkoodana siinayaan, ayaa fajac qaadan waa ku noqotay. Marka caqligiina dib u celiya, candhafadiinana dib u luqa, odayaashiina waaweynina ha xishoodeen. Youtuberada anigu waxba oran maayo, walba bil akhlaaq bay ahaayeen. Inahaasaan kusoo koobayaa. Adigana dee waan ku hambalyeynaya, hambalyada in la hambalyeeyo waad mudan tahay oo taadii baa hirgashay. Mar baa jirtay Habar Jeclaba aad keliga ka ahayd oo aad qaylinaysa oo muxaafid ahayd, maantana waa taas kuusoo wada hoyatay.
Aad baad umahadsantahay abtiyo. Anigii Habar Jeclo dee weligay ma daynayo weli aniga dagaalkii Habar Jeclo, anigii Habar Jeclo.
Xusuusin waqti baa jirtay aad keliga ka ahayd ilaa 2023, 22 oo la oran jiray war ninku miyuu waalan yahay, ma uu isagaaba huwanaba. Maanta malaha kii ciddii huwanahayd iyo wayba ka caddaatay oo shaki kuma jiro. Laakiin waa alxamdulilah, hambalyaan ku leeyahay, hambalyo inay taadii hirgashay, ummaddiina garteen inaad dabka badbaadinaysay sida xayraweynta ay ugu hoobanayeen. Aad baan ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, wallaahi raggeedii eeg waxaasay sheeganta, waxaasoo qarxiyo aan leeyahay. Dileelkiiba intu shuwaallo u soo xidhtay iyo wasaaqiyo ayuu ku leeyahay ulu culu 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 inaan weli aaladii fadhiyo ma oga, muxuu moodaya ya. Shariif. Ah.
Waa ku salaamay, nabad baan sheegnay anagu, alxamdulilah. Jabuuti haddaan joogno roob baa noo dayay, waan iska Nabad baan sheegnay.
Maasha Allah.
Inta kalena waxaan u rajaynayaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash inay ku noolaadaan. Marka halkaa kasoo gudub, waxa ay ninkii miskiidka wax la galay waxa uu maanta sameeyey wax unbuu sameeyey. Waxa nin Senator Elias Bedel la yidhaah, ma lay maqlayaa horta?
Ha ha.
Nin Elias, Senator Elias Bedel la yidhaah, Senator Elias Bedel Gaboose la yidhaah oo Xamar ayuu boosta gobolo weyn ahaa buu soo diray. Markaas halkaasi dagaal baa ka socdo xun oo dad badan baa halkaasi ina way ku dhaawacmeen, ina way ku dhinteen. Halkaa dib weyn baa kasoo food saartay ummaddii. Marka waxaa la sheegayaa iminka inaa Kismaayo lagu doortay madaxweyne kale oo xakumaya meeshaasi, Kismaayo dhulka xakumaya ayaa la sheegayaa iminka uu ninkaasi senatarka lagu sheegayo in dib loo doortay. Marka dowladda Xasan Sheekh ee ninka meesha wax la galay tan buu diidanaa, waxa Axmed Madoobe iyuu ka hortagay wuu diidanaa. Marka qoladan buu u adeegsaday, halkaa dhibaata ka soo socoto.
Dhibaato xun baa ka socda, ciidamadii way soo hor fadhiyaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo raggan foosta gobollada lacagta soo qaatayna. Waxaan leeyahay war iimaanka isku jallisoo, marka horeba waxba maad ahayne, halkiina iska jooga. Adiga iyaka iyo ninkii Fartaag la odhanayay iyo ninka kale maaragtay ra-iisul wasaare hebel baa tegay iyo hebel baa yimid dadka ku maaweelinay, waar waxba ma tiidine, dadka nabadda u daaya. Xasan Sheekhna nin lala shaqeeya maaha, waa ninka masaajida ummadda ka jajabsaday, ka burburiyey ummadda ninka.